Qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ee soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo madax dhaqameedkani ay beelahaasi ugu baaqeen inay xejistaan islamarkaasina adkaystaan nabadgelyada deegaanadooda kana soo horjeestaan wax kasta oo nabadgelyadooda carqaladaynaya. Dhanka kalena waxay madax dhaqameedkani dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyeen wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag ay sheegeen inay gebi ahaanba ku fashilmeen waxyaabihii kala gudboonaa wax ka qabashada colaadda Ceel Afweyn iyo arrimaha gobolka Sanaag, iyagoo madax dhaqameedkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in colaadda Ceel Afweyn aanu gebi ahaanba u soo dirin wasiiro ka soo jeeda gobolka Sanaag. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka waxaan ka dirayaa baaq ku saabsan dadka walaalahaya ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Ballan baa gasheen, axdi baa gasheen, dhaar baa gasheen, kitaabka Ilaahay baa gacanta saarteen. Dad muslimiina oo walaala abaad tihiin, bilihii khayr baa lagu jiraa, bishii barakaysneed bayna haysa, nimcadii baa soo dhacday, meel kasta Ilaahay raxmaad buu inoo shubay. Ilaahay subxana wa tacaala alla ka baqa. Ilaahay xafiis reer Sanaag waxba qaban waaye, waxa weeyaan cidina maqal mayso, eeg mayso, laakiin wasiirada kale ayaa insha Allah tacaala baanu rajaynaynaa in la maqlo.
Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa ummadda beelaha walaalaha ah ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey ee aan waxay isku hayaan jirin ee isku degaanka ah ee isdhalay ee isqaba, walaalayaalow Ilaahay ka baqa oo joojiya colaadda. Xukuumadda waxaan ugu dhawaaqaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhan lahaa madaxweyne, colaadan wax ka qabo, ha u soo dirin wasiirada Sanaag ka soo jeeda, wasiirada kale ee ka soo jeeda gobollada kale iyo adigu wax ka qabo. Kuwa reer Sanaag waxay ku fashilmeen 20 goor in ka badan bay ku fashilmeen arrintaas. Waxaan odhan lahaa wabla wasiirada gobollada kale ka soo jeeda oo aan beelahan ahaynba iyo adigu madaxweyne arrintaa wax ka qabta.
Waxaan halka baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalahaya ah ee isku laynaya Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahayni idin abuurtay ka baqa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, horta wasiiradii reer Sanaag aad u magacowday waa ku fashilmeen, hadday ciyaaraha tahay, hadday xanaanada iyo kalluumaysiga kuwaad isu barkisay, ilaa wasiirkii arrimaha gudaha Sanaag waa ku fashilmeen. Haddanaad adigu halkaa imanayn, wasiirre aad Sanaag usoo diri kartaa ma jirto reer Sanaag. Madax dhaqameedkiina dee weli albaabkay garaacayaan ee gobollada bari, halkaanaad bal dee hadhow dib u eeg.
La hadlayaa baaq nabadeed u diraya labada beelood ee walaalaha ah ee jidda Ceel Afweyn dhibta dhimashada iyo dhaawaca faraha badan keentay ku dhex martay. Iyaga waxaan leeyahay waa xaqdarray ku dhinteen oo wax alla waxay ku dhinteen la garan maaye. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii noolla waxaan Ilaahay ka barya Ilaahay caafimaad siiye dhaawaca ah. Waxaan leeyahay xukuumadda wasiiradii gobolka Sanaag ee gobolka Sanaag waa ku fashilmeen hadday hore u yimaadeen nabadayntii degmada Ceel Afweyn. Uu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka codsanayna inaanu u soo dirin wasiir dambe oo gobol Sanaag ah jidda Ceel Afweyn, waayo dee way ku fashilmeen. Wuxuuna haddii ay dhammaan waayaan ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku saayida. Waxaan leeyahay yuu dib dambe ugu soo dirine dad xalaalo wasiirada kaleeto xukuumaddu dagaalka siday ku joojin lahayd weli waxbaa ka khaldan. Waxa weeyaan si mugla waxa uga qabato xukuumadda, intaasaan leeyahay. Mid kalena waan ugu daraya, guurtidaa joogta Sanaag, Hargeysa joogta ee reer Sanaag ee u midaysan dee guddida ee albaabada laga xidhay, iyadana dee xukuumadda waxaan leeyahay dee gobolku wuu midaysan yahay, dee waa in iyadana albaabada laga fura.
Aad iyo aad baanu ugu naxaynaa ama ugu dhibaatoonaynaa markaanu aragno Dagaalkaa soo noqnoqonaya hadhi waayey oo xukuumaddiina wax ka qaban weyday oo nacay aanu dee ku dhaliilayno inay wax ka qabato oo waxa qaska wada dee inay xidho oo masaafuriso oo baanu annaku ku dee nacay ka jeclaysanay inay sidaa yeesho. Markaa nacay dadka Ceerigaabo Hargeysa kula joogo oo madaxdii Sanaaga oo dee lasoo docdo walba leh, waxaana la ku soo gaadhsiinayaa afka dee Muuse waa ka xidhtay albaabadii, dee taasuna xaq maaha. Dee u fur baanu leenahay albaabadu, ha lagu arko.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.